Assalaamu calaykum, kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan. Mar kale kusoo dhawaada kanaalka YouTube ee Boni Media. Anigoo Xamse Maxamed ayaa alaaba inala socodsiinaya mawduucan. Waxaynu mawduucan kaga hadlaynaa isbeddelka cimilada ee daafaha caalamka ee kala duwan. Haddaba qaab nooca ayay u dhacday isbeddelka cimilada ee daafaha adduunka qarniyadii u dambeeyey ama sanadba sanadka ka dambeysa oo laga sii dayrinayo, iyadoo dhibaatooyin waaweyn ay ka dhalanayaan isbeddelka cimilada ee caalamka, iyadoo inta badanna la doonayo in wadamada horumaray ay magdhow siiyaan dalalka saboolka ah ee ay ka mid tahay Afrika. Waxaynu eegaynaa dhinacyo kala duwan ee isbeddelka caalamka, iyadoo uu sanadkan 2021 uu magaalada Glasgow ee waddanka UK oo uga socdo shir madaxda caalamka si looga wada hadlo isbeddelka kala duwan ee ka dhacay daafaha caalamka ee la xidhiidha dhinaca cimilada caalamka, iyadoo tusaale looga qaadanaya dhacdooyin isku xigxiga oo si toosa u dhacayay. Laga soo bilaabo cilmi baarista la sameeyey 1980-aadkii, waxaa dhacday duufaanadii ugu darnaa abid. 15 duufaan ayaa la diiwaan geliyey oo 10kii sane u dambeeyey shan ka mid ay dhaceen, taasoo muujinaysa isbeddelka cimilada ee sii xumaanaya, iyadoo ay ka dhashaan duufaano aada u waaweyn oo xarqiya dhulalka ku xeeran badaha, iyadoo inta badanna baduhu ay beriga ku siqaan oo dhulal berri ahaana ay bad isku beddeleen. Sidoo kale waxaa jira in xilliyo kala duwan uu roobku da'o, iyo sidoo kale dhibaatooyin kale oo ka dhasha isbeddelka cimilada, sida naqaska oo dadku qaadan kari waayaan magaalooyinka caalamka, iyadoo laga tusaale qaadanayo roobabkii mahiigaanadii ka da'ay Hindiya iyo sidoo kale waddanka Shiinaha iyo inta badan wadamada Yurub. Dhammaan marka laisku soo wada dubo waxyaabaha la xidhiidha isbeddelka cimilada oo sababaysa inay dad xataa barakacaan, dhulal inay isku beddelaan saxaro, inuu xataa abaaro badan ay dhacaan, iyadoo inta badanna dalalka caalamka ee horumaray iyagu dhaqaal ahaan ay kaga gaashaamanayaan. Waxaa isweydiinta mudan wadamada saboolka ah ee aan iyagu ka gaashaaman karaynin masiibooyinka dabiiciga iyo sida uu doonayaan caalamku iyo Qaramada Midoobay ee horkacaysa shirka Glasgow ka dhacaya in markaasi wadamada soo koraya magdhow la siiyo. Isbeddelka cimilada sanadadii u dambeeyey waxa uu gaadhay meeshii ugu darnay, iyadoo meelaha uu gaadhay kulayl xad dhaaf ah iyo sidoo kale qabow aan horey loo arag. Dhammaanba wadamada caalamka waxay ka doodayaan, iyadoo inta badan ay jirto kala duwanaansho la xiriirta in wadamadu ay markaasi iska soo horjeedaan oo isku santaagayaan iyagoon isku waafaqsanayn, sida shirkii ka dhacay magaalada Baariis ee Faransiiska 2015-kii ee lagaga hadlayay shirka ee shirweynihii ee Qaramada Midoobay qabanqaabisay ee lagaga hadlayay isbeddelka cimilada. Shirar badan ayaa dhacay. Shirkana waxaa loogu magac daray COP 26, 26aad, taas oo la doonayo in caalamku waqti xaadirkan isku waafaqo sidii wax looga qaban lahaa isbeddelka caalamka, iyadoo teknolojiyad casriyana la adeegsanayo sidii wax looga qaban lahaa isbeddelkaas. Sidoo kale waxaa kaalin aada u ballaadhan ka geysanaya warshadaha caalamka wadamada ku horumaray, kuwaas oo inta badan wadamadaas ay hawada wasakheeyaan, sida Hindiya oo xataa magaalada ugu weyn waddankaas ee markaasi Delhi aan lagu noolaan karin oo ay dad fara badan u dhintaan wasakhowga hawada. Intaas ka sokow, dad fara badan ayaa dareemaya in ay sababayso isbeddelka cimiladu oo guryahoodii xataa ka qaxaya oo ay sababayso isbeddelka cimiladu. Waxa aada wadnaha farta looga hayaa inay wadamadu ku wada qanacsanayn sida wax loo maamuli doono iyo sida wax laga yeeli doono. Inta badan waddanka Shiinaha oo soo saara dhuxul dhagaxda ugu badan caalamka ayaa ku doodaya ama markaasi ku doodi jiray inuu dhaqaalihiisu ay hoos u dhici karto, balse sanadkan ayuu ballan qaaday madaxweynaha waddankaasi Xi Jinping in uu markaasi yarayn doono ama waxa loo gaadho 2030-ka meeshaba laga saari doono, taasoo rajo gelisay kuwa kooxaha u ololeeya dhinaca isbeddelka cimilada in si deg deg wax looga qabto, iyadoo markaa ay dadna sameynayaan mudaharaadyo lagaga hortegayo in hogaamiyaasha caalamku isku afkartaan wax ka qabashada wasakhowga hawada. Wadamo fara badan oo xataa UK ku jirto ayaa isku dayaya in ay sameeyaan tiknolojiyad casriya oo lagaga raysan karo waxyaabahan wasakhowga hawada iyo batroolka iyo gaaska dabiiciga ee la isticmaalay ee wasakheynaya hawada, loona bedelo elektaroon iyo tiknolojiyad ku shaqaynaya cadceedda iyo dabaysha. Anigoo Xamse Maxamed ayaa barnaamijkeeni la socodsiinayay. Intaan mid lamida dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nooli kulante.